Haddaynaan ku tabcin dhulkeenna, haddaynaan u safrin oo u dhidhiin dalkeenna. Walaalayaal, dunida maanta waxaynu isu furannay oo wufuud badan iyo dalxiisayaal kala duwan ay maalin walba inoo soo booqda Somaliland. Waxay tidhaahdaa hugaagu wuu kula marti tagaa. Waxaanu dibudhis, dibu habayn iyo dhismayaal cusub oo bilicle ku samaynay xafiisyada wasaaradda dowladda oo badankooda. Waxaanu ka bilownay caasimadda waddooyin casri ah si aynu ula tartanno caasimadaha dalalka jaarka ah iyo kuwa dunida. Insha Allahu gobolladana waanu gaadhsiin doonaa. Waxaanu dardar gelinay dhismaha waddooyinka laamiga ah ee magaalooyinka isku xidha. Waxaanu idinku baaqayaa inaad gacan ka geysataan oo aydan waxba kala hadhin mashaariicdaas kala duwan ee aynu ku tallaabsannay fulintooda. Beesha caalamku waxaan leenahay, dadka yagu waxay u tashadeen aayahooda. Dadka yagu waxay la soo noqotay, dalka yagu wuxuu la soo noqday madax bannaanidiisii iyo qarannimadiisii. Somaliland waa xaqiiqo jirta, sax iyo xaqtoona ma aha in beesha caalamku iska indha tirto ama iska dhiga tirto xaqiiqda aan humaagga lahayn. Bulshada Somaliland waxay xaq u leedahay self determination sida bulshada caalamku intiisa kale. Dalkani ma aha waxa la dhashay, wuxuu leeyahay taariikh, wuxuu dadkiisa u soo galeen halgan dheer, dadaalkaas oo ay ku hantiyeen gobonnimadii 1960-kii, gumaystihii dalkoodana kaga kiciyey gacmahooda iyagoo rabbigood la kaashanaya. Midnimada maanta la hadal hayo dadkana horseed u ahaa iyadoo ay niyad wanaag iyo walaalnimo qalbigooda ka buuxdo. Nasiib darro, maalintii la israacay 5 maalmood dabadeed midnimadii waa lagu hungoobay. Waxayna ahayd 5-tii Juulaay markii iyo Ismaaciil Samatar Gandi khudbaduu ka jeediyey daboolka kaga qaaday xaqiiqda jirtay inay ahayd israacii aanu u dhicin sidii laga filayey, midnimadiina lagu hungoobay. Waxay ahayd dhacdo aan la dafiri karin in dastuurkii laysku raaci lahaa ee Soomaaliya iyo Soomaaliya ku midoobi lahaayeen dadkii reer Somaliland ay 90% ugu codeeyeen mada, no, iyagoo diidmo qayaxan kala hor yimid. Balse nasiib darro dhigaha laga furaystay. Taasi waxay dhaxal siisay inqilaabkii dhallinyaradii saraakiisha ahaa ee reer Somaliland iyagoo xilligaas ay xilligaas sameeyeen, kaasoo bannaanka soo dhigtay dabashadii iyo dareenkii reer Somaliland. Gilgilashadii ismay taagin ee waxaa ku xigay mudaharaadkii macallimiinta ee loo yaqaanay Bakayle Qalad iyo iscasilaadii wasiiradii reer Somaliland ee xilka ka hayay xukuumaddii Muqdisho. Waxaanay ahayd nasiib darro inaan la tixgelin dareenka ee sida imika caadada ah in Soomaaliya in dad suuqa jooga aan matilin bulshada lagu buuxsado kuraasida. Waxay ahayd quustii ay dadka reer Somaliland israacii kaga talax gabeen. Muddo yar kadib waxaa bilaabmay qalaalaasihii iyo afgembigii dowladdii dictatorada ahayd. Cid dambe oo cid dambena tale lama weydiin. Waxaana laga warhayey iyada oo dadka la isku xidhxidhay laguna xasuuqay Jasiira, ganacsatadii qoorta laysugu dabay oo la dhigay Burco, Malka Durduro, Kalsheekh iyo goobo badan oo aan tiro lagu soo koobi karin. Waxay ahayd safar xanuun badan iyo wax naxdin leh oo aan la ilaawi karin. Diyaaradihii Hargeysa ka kacay Duqaynayey maatada Hargeysa ee ka barakacayeen ilaa intii ay dhaafeen xuduudda Itoobiya. Waxaan leeyahay madaxda bulshada Soomaaliya, hindisaha midnimada annagaa keenay, nalama khasbin. Shalay annagaa Soomaalinimada dan moodaynay oo waana la nacsiiyey. Annagaa bilaa shuruud iyo is-aamin ku tagnay, waxaana lagu kalifay inaanu idinka aaminka baxno. Waxaanu soo tijaabinay midnimada, kalsooni dambena naguma hadhin, diyaarna uma nihin riyadii beenowday dadkii Soomaaliyeed. Waxaa kaloo ay nagu kaliftay madax bannaanida iyo qarannimada Somaliland waa laba taabtaan go'aanka bulshada ka timid, bulshadu ka yimid, gumucna mujaahidiintay ku dhalisay, gargaarka Eebbena ayay ku dhisan tahay. Haddaba walaalayaal, midnimo hadhay oo shantii Soomaaliyeed soo noqon mayso, eeyaynaan walaalnimada seegin. Soomaalida Jabuuti waa dowlad, Ilaahayna ha u barakeeyo dowladnimadooda. Soomaalida Kenya dowladdoodii waxa la qabsadaan, Ilaahayna ha u barakeeyo. Soomaalida Itoobiya dowladdoodii waxa la qabsadaan, Ilaahayna ha u barakeeyo. Somalilandna halkeeda Alla ha ugu barakeeyo. Dhammaanteenna walaalo iskaashada aan ahaano sida walaalaha Carabeed. Waxaanu dhidibada u taagnay qaran dimuqraadiya oo ku dhisan axsaabta badan, madax bannaanida garsoorka, golayaasha sharci dejinta iyo xukuumadda, kaasoo ku salaysan mabaadida caalamiga ah ee dhowrista xuquuqda aadamaha, maamul wanaagga, horumarka iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Waxaanu dib u dhis iyo horumarin ku samaynay maamulka dowladnimo, amniga, difaaca qaranka iyo adeegga bulshada. Innagoo ka bilownay waddamada aynu jaarka nahay, waxaanu adduunyada kula dhaqannay jaar wanaag, wax wada qabsi iyo inaynu faragelin ku samayn arrimaha u gaarka ah ee dalalka kale. Dhammaan tallaabooyinkaasi waxay dhabada u xaadhayeen inaynu ka midho dhalinno qadiyadda madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu ku tallaabsannay inaynu u soo bandhigno beesha caalamka jiritaankeenna, heerka aynu gaadhnay iyo sida ay inaga go'an tahay hanashada madax bannaanideena. Waxaynu ka badheedhnay inaynan cidna uga waaban inaynu tagno kana qayb galno golo kasta oo lagaga hadlayo arrimaha Somaliland. Tallaabadaasna waxay inoo soo kordhisay inaynu qadiyaddeennu gaadho fagaarayaal badan oo aanay hore u gaadhin, inaynu qadiyaddeennu noqoto mid caalamka xogogaal intii hore ka badan u noqdo maanta, inay abuurmaan dalal badan oo danaynaya gogolla u fidiyey wadahadallada Soomaaliya iyo Soomaaliya. Waxaa kulamadaas ka dhashay kana soo baxay heshiisyo caalamku goobjoog ka yahay oo sumad u ah jiritaanka qaranka Somaliland. Inaan faragelin lagu samayn karin qarannimada Somaliland, wax walbana lagu dhammaystiro wadahadal iyo wadaxaajood ku dhisan nabadgelyo iyo is-ixtiraam. Waxaanu kasbannay daneeyayaal cusub oo maalgashi ka bilaabay dalkeena gudo iyo dibadba. Maanta arrinteennu waxay galeen marxalad cusub oo aynu ku xaqiijinayno horumarka dalkeenna iyo hanashada madax bannaanida buuxda oo aynu gaadhno. Geed dheer iyo geed gaabanna waynu u fuuli, god kasta oo ay nala gashana waynu ka saari doonaa insha Allahu tacaala. Gabagabadii, nabadgelyada, midnimada ummadda iyo difaaca qarnimadu waa asaaska dowladnimada. Waxaan salaan, bogaadin iyo mahadnaqba u soo jeedinayaa ciidamada kala duwan ee had iyo habeen u taagan ilaalinta nabadgelyada iyo difaaca qarannimada dalka. Waxaa taa la mid ah aan u soo jeedinayaa waxgaradka, madaxdhaqameedka, culimada, dhallinyarada, haweenka iyo dhammaan muwaadiniinta ku garab taagan gudashada xilkooda.
Waxaan ugu baaqayaa shacabka reer Somaliland inay isu taagaan dib u dhiska iyo horumarka dalkooda, inay dhexda u xidhaan una midoobaan ka difaacidda qarannimadooda cadowga gudaha iyo dibadda. Waxaan ugu baaqayaa inay dhowrtaan sharaftooda, gobonnimadooda, dhaqankooda iyo diintooda, marxalad kasta oo ay ka hor timaadana ay kaga gudbaan wadajir iyo midnimo. Waxaan ballan qaadayaa inaan dalkayga iyo dadkayga ku hogaamiyo dariiqa horumarka, dhowrista xuquuqda, amniga, difaaca qaranka iyo qabyatirka madax bannaanida dalka, insha Allahu. Waxaan Eebbe inooga baryayaa oo inaynu ku gaadhno munaasabaddan teeda kale nabadgelyo, horumar, ictiraaf iyo midnimo. Ilaahay qaranka ha ka dhigo mid dadkiisa ku noolaado gobonnimo, barwaaqo, sharaf iyo horumar. Mahad Allaale, idinna waad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.